Hadlaynaa min xikami siyaami wa asraarihi wa fawaa'idihi. Soonku wuxuu leeyahay asraar buu leeyahay iyo fawaa'id. Haddaba min xikami siyaam, soonka xikamkiisa wax ka midaan sheegi doonaa, wa asraarihi, iyo asraarta soonka ku duugan iyo fawaa'idda uu leeyahay. Wuxuu yihi sheekhu: yanbagii, waxaa u habboon, lilmuslimi, qofka muslimkaa, an yaclama, inuu ogaado, qabla kulli shay, shay kastaba ka hor inuu ogaado, anna siyaama shahri ramadaana cibaada, in bisha Ramadaan soonkeedu au cibaado yahay waa inuu ogaado. Faradaha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala faral yeelay. Marka koowaad waa inaad ogaato soonku inuu yahay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu faral yeelay inay tahay, waa inaad ogaato. Wa macnaa kowniha cibaada, maxaa loola jeedaa yacni in soonku yahay cibaado? An yaquuma almuslim, waxaa loola jeedaa an yaquuma almuslimu, qofka muslimkii inuu u kaco, biadaa'iha, cibaadada gudashadeeda, istijaabatan, isagoo ajiibaya, liamri illaahi tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala amarkiisa isagoo ajiibaya. Qofku waa inuu ku dirmo oo dee mar hadday uu soonku cibaado yahay waa inuu soomo, marka uu soonkii u degdego. Wa qiyaaman, iyo isagoo u qumaya oo isku taagaya, bixaqi alcubuudiyati, bixaqi alcubuudiya, addoonnimada xaqeeda, lahu, Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoon yahay. Addoonnimada aad Ilaahay addoon u tahay xaqeeda adoo isku taagaya, ilaan Ilaahay xaq buu kugu leeyahay. Markaad tidhaahdo anigu addoon Allaan ahay, markaad tidhaahdo waxaad qiranaysaa oo aad qirtay Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa, adiguna waxaad qiratay addoonnimo. Dee addoonnimadaadii waa inaad ka run sheegta marka, oo Ilaahay xaqii au kugu lahaa waa inaad gudato ood Ilaahay u hoggaansanto ood Rabbi u cibaadaysato. Biqadci nadar, isagoo qofku indhaha yacni ka laabaya, can ayi natiijatin, natiijo kasta oo yumkin ay suurtagal tahay, an tantija can cibaadati sowm, natiijo kasta iyo dhib kasta oo ka dhalan karta soonka, oo ama tacab iyo daal iyo rafaad iyo haraada ama wax kaleba oo ka soo gaari kara, isagoo qofkaasi indhaha ka laabanaya. Mar hadduu soonku cibaado yahay oo Ilaahay ku addoonsaday, qofku inuu cibaadada la yimaado, dhibaatada soonka ka soo gaadhaysina ay noqoto wax fudud ay noqoto, mar hadduu Ilaahay abuuray au ku caabudayo. Fa idaa facala almuslimu dalik, markuu qofku sidaa sameeyo, falaa maanica, wax ka mancinaya ma jiro, an yatatallaca, inuu daalacdo, cinda idin, markuu sidaa u hoggaansamo oo soonka faralnimadiisa garto oo au waajibka ku dhaqaaqa gudashadiisa, oo dhibta soonka ka soo gaadhaysina ay noqoto wax fudud, wax ka mancinaya markaa ma jiro inuu daalacdo ila alxikami, xikamka, waalasraari alilaahiya, iyo asraarta Ilaahay, alkaamina, ee ku qarsoon, fii tilka alcibaada, cibaadada. Waxaad ogaan karaysaa uun sirta ku jirta soonka markaad garato soonka waajibnimadiisa, Ilaahay inuu kugu addoonsaday, kadibna aad soonkii aad u kacdo oo aad soonto oo cibaadadii soonka aad la timaado, tacabka iyo rafaadka kaa soo gaadhaya soonkuna wax yar ou noqdo. Markaabaad dareemi karaysaa sirta ku jirta soonka ee Ilaahay dhex dhigay. Cibaadada soonka, cibaadada sirta ku jirta markaas baad ogaan, oo ah min siyaamin, soon, wa hayrihi, keyrkeedba. Cibaado kastaba markaad yani aad ku diranto ee aad la timaado eed waajibnimadeeda garato ayaad garanay sirta ku jirta. Wa mima laa shaka fiih, waxyaabaha shakigu auna ku jirin waxaa ka mid ah anna axkaam Allahi tacaala, axkaamta Ilaahay, kullahaa, dhammaanteed, qaa'imatun, waxay ku dhisan tahay, calaa xikamin, xikam, wa asraarin, iyo asraar, wa fawaa'ida, iyo fawaa'id, lilcibaadi, addoommada u sugnaaday. Cibaado kasta oo Ilaahay nagu addoonsaday waxaa ku jira xikam baa ku jira. Maxaa cibaadadan laynoo saaray? Xikam iyo asraar baa ku jirta. Walaakin laa yushtarad, laakiin lama shardiyo, an yakuuna alcibaadu, addoommahu inay ahaadaan, calaa cilmin biha, inay sirta ku jirta cibaadada inaad garataa shardi maaha. Wax ka mida asraarta cibaadaadka ku jira, wax ka midana waan garanaynaa, waan fahmi karnaa, wax badan oo ka midana ma garanayno. Xikam baa ku jira. Marka cibaado kasta oo cibaadaadka ka mida, marka laga yimaado inay tahay cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, haddana asraar badan baa ku jirta.
Matalan salaadii oo kale markaan soo qaadano, salaadu waa ruknigii labaad oo ka mid ah arkaanta islaamka. Kasakow inay tahay cibaado Ilaahay nagu addoonsaday, waxaa ku jira xikam badan baa ku jira. Oo xikamka waxaa ka mid ah dadkii muslimiinta ahaa ee meel ku wada noolaa inay 24kii saacadood ay shan jeer isku yimaadaan, shan jeer inay isku yimaadaan oo shan salaadood ay ku kulmaan, oo imaam keli wada tujiyo, oo iyaguna ay daba joogsadaan oo ay u hoggaansamaan, oo isagu markaa salaada au imaam noqdo, maamulaya oo hagaya au noqdo. Isku imaatinkaa waxaa ku jira walaalnimo iyo iska warhayn, oo qofkii xanuunsanayay, qofkii tabaalaysnaa, qofkii dhibaata ku dhacday, intaba in laga warhayo. Weliba waxaa la jideeyey in jamac lagu tukado, jamac in lagu tukado, oo waxa weeyaan salaadii si jamaca in loo tukado oo mid mid loo tukan. Ilaan dadku hadday guryaha ku tukadaan iskamaba warhayeen. Waxaa la odhanaya, war ninkii hebel halkuu maray, baryahan maan arag, hebel halkaabuu yuu ku tukan jiray, muu xanuunsanayaa, bal hebel ha la raadiyo. Qofkii dhibaataysnaa iyo kii xanuunsanayey ayaa la ogaanaya. Walaalnimo, isku xidhnaan baa ku jirta. Haddana usbuucii ayaa waxaa la yidhi kulankii ka weyne la isku yimaado, jumcaha la iskugu yimaado, waa kulan toddobaadla ah oo masaajidii yaryaraa xataa laga yimaado, hal masjid ha lagu wada tukado. Marka waa kulan ka weyn kulankii salaadaha lagu kulmaayay caadiga ah maalin kasta, mid ka weyn baa maalinta jumcahana la isugu imanaya, dad intii ka badan baa isugu imanaya. Zakadu waa sidaas oo kale, iyada waaba iska muuqataaba zakada xikamka u jira yaab ka badan. Xajka waa sidaas. Marka cibaado kastaba asraar iyo xikam ayaa ku jira. Shardina ma aha qofku inuu mar kasta ogaado. Inaad xikmadda cibaadada ku jirta ogaato shardi maaha. Ee mar haddii aad ogaato Ilaahay cibaadadan inuu kugu addoonsaday, waa inaad la timaado ood Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aad fuliso. Wa mima laa shaka fiih, waxyaabaha shakigu aanu ku jirin waxaa ka mid ah aydan ana lisawmi, soonka waxaa u sugnaaday xikaman, xikam, xikmadaa u sugnaaday, wa fawaa'ida kathiira qad yatalicu alcibaadu calaa bacdiha, oo addoommadu qaar ka mida ay daalacan karaan, kamida dadku ay fahmi karaan. Wayabqa alkathiiru minha khafiyan, wayabqa alkathiiru, in badan oo asraarta ka midiina waxay ahaanaysaa khafiyan, khaafiyan, yacni mid ka qarsoon calayhim dadka. In badan oo asraarta ka midiina waybay naga qarsoon tahay. Haddaba asraarta muuqanaysa ee la fahmi karo ayaan wax ka mida soo qaadanayn. Wa min hadihi alxikami walfawaa'id, xikamkan iyo fawaa'idan waxaa ka mid ah allatii taasoo yumkinu ay suurtagal tahay an yastashifaha almuslim, qofka muslimkiihi inuu u fiirsado oo aad yani uga bogto ay tahay. Waxaa la yidhahdaa istashafa almas'ala bay idhahdaan Carabta, istashafa almas'ala, qofkani masaladii ayuu aad ugu fiirsaday. Qofku markuu masalada aad ugu fiirsado weeyaan. Marka fawaa'idda waxaa ka mid ah ay suurtagal tahay an yastashifaha almuslim, qofka muslimka inuu aad ugu fiirsado, wayalumaha, oo aad uga bogto oo aad u eego, fi sawmi, soonka dhexdiisa, maa yalii, waxyaabaha soo socda. Sirta koowaad waxa weeye ee soonka ku duugan, ina siyaama, soonka, min sha'nihi, sha'nigiisa waxaa ka mid a, soonka sha'nigiisaba waxaa ka mid a iyo dabeecadiisa, an yuuqida, inuu baraarujiyo, qalba almu'mini, qofka mu'minkaa qalbigiisa inuu baraarujiyo. Muxuu ku baraarujinayaa? Limuraaqabati illaahi caza wajal, Ilaahay muraaqabadiisa ayuu ku baraarujinaya. Muraaqabada Alle waxa weeyaan in qofku ogaado Ilaahay inuu daalacanayo oo meel uu kaga qarsoomaya ayna jirin, inuu qofku ogaado. Taabuu qalbigeenna soonku ku baraarujinaya. Waayo, lianna saa'ima, qofka saa'imkii, maa in yastadbira jus-an min nahaarihi, ma dhaafto qayb ka mida maalintiisii, xataa yuxisa, ilaa uu dareemo, biljuuci waalcatash. Maalinta qayb ka midii marka ay qofka dhaaftaba, markay saacada dhaafaan ee maalinimada saacada uu ku jiraba, wuxuu dareemayaa gaajo, dareemayaa gaajo iyo haraad buu dareemayaa. Wa tahfu nafsuhu, naftiisuna waxay u hanqaltaagaysaa ama ay doonaysaa, ila altacaami washaraab, waxay cabtay iyo waxay cunto. Laakina shucuurahu, dareenkiisa uu dareensan yahay, biannahu saa'imun, inuu sooman yahay, ayaa yaxuulu, ka mancinaya, duuna taxqiiqihi, inuu xaqiijiyo, liraqabaati nafsihi, waxay naftiisu doonaysay oo ah cuntada iyo cabbitaanka. Maxaa u diidaya? Waxaa u diidaya Dareenka uu dareensan yahay inuu sooman yahay. Waad afxidhan tahay, Ilaahay dartii baad u soontay, waxaad cunaysa iyo waxaad cabbayso Ilaahay dartii baad u daysay. Shucuurkaabuu dareemaya. Markaas baa waxa uu cunayey, wixii uu jeclaa ayuu ka joogsanaya. Taxqiiqan, isagoo xaqiijinaya liamri Illaahi caza wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa. Ilaahayna wuxuu yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wa min khilaali hada tadaafuc, isriixriixa dhexdiisa ayaa yastayqidu alqalbu, qalbigu ku baraarugaya. Maxaa isriixriixaya? Waxa isriixriixaya naftaadu waxay jeceshahay oo ah wixii ay cunaysay iyo waxay cabbaysay. Way haraaday, biyay u baahan tahay. Way gaajootay, cuntay u baahan tahay. Markaa naftaadii waxbay doonaysaa. Maxaa ka hor imanaya? Shucuurka iyo dareenka ah inaad soomantooda la dartii u sooman tahay, oo waxaanaad cuni lahayd iyo waxaanaad cabbi lahayd ee naftu ay doonayso alla dartii aad u daysi. Markaa labadaabaa istadaafucaya, labada arrimood baa isriixaya. Haddaba isriixa labada arrimood ay isriixayaan, naftu waxay doonaysay iyo shucuurka iimaaniga ah ee iimaankaagu uu keenaayo, isriixa ay isriixayaan baa qofka qalbigiisii ku baraarugaya, uu baraarugayaa. Marka daaha baa ka rogmanaya qofka. Wayanmu, uu kobcayaa, fiihi qalbiga. Wayanmu, waxaa ku siyaadaya. Numuwiga waxaa la yidhaahdaa waa koboca iyo siyaadada. Wayanmu, waxaa ku kobcaya, fiihi qalbiga shucuuru lmuraaqabati lilahi tacaala, dareenka ah Ilaahay muraaqabadiisa inuu dareemo, Ilaahay inuu arkayo oo uu daalacanayo oo meel uu kaga qarsoomaya ayna jirin. Shucuurkaabaa yaa koraya oo kobcaya qofka mu'minka qalbigiisa markaa. Waayo, intuu isqariyo oo meel qarsoon uu galo oo dad ayna arkaynin buu wax soo cuni karaa, waxna uu soo cabbi karaa, kadibna afkuu soo masaxan karaa, dadkuu soo fadhiisan intuu soo dhex fadhiisto ayuu odhan karaa waan soomanahay. Cid allaaliya cid fahmaysa ma jirto. Laakiin maxaa u diiday? Waxaa u diiday Ilaah inuu arkayo. Wuxuu og yahay Ilaahay inuu yahay samiic basiir uu yahay, laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Wuxuu leeyahay, ma Allaha Allihii ku abuuray, khaaliqa ahaa ee kugu addoonsaday soonka oo ku arkaya ayaad wax iska cuni? Ilaahay oo ku arkaya oo ku maqlaya miyaad wax cuni ood wax Ilaahay raalli ka inaad ku hadli, kadibna uu ka joogsanaya? Marka maxaa koray? Muraaqabadii, yacni shucuurkii iyo dareenkii uu qofku dareemaya Ilaahay muraaqabadiisa, Ilaahay inuu daalacanayo ayaa koraysa. Wayadallu, wuxuu ahaanayaa, calaa dikrin, xasuuskii ku sugan, lirububiyati, Ilaahay rabbinimadiisa kii xasuusan, wa cadiimi sultaani, iyo awoodda Ilaahay ee weyn kii xasuusan buu noqonayaa. Kamaa yadallu, siduu ahaanayo, mutanabbihan, mid ku baraarugsan, ilaa annahu cabdun, inuu yahay addoon, khaadicun, u khushuucsan, u hoggaansan, lixukmi Illaahi tacaala, Ilaahay xukunkiisa. Ilaahay addoon oo abuurtay oo u khushuucsan, u hoggaansan Ilaahay xukunkiisa subxaana wa tacaala inuu ahaado ayuu ahaanaya. Wa munqaadun, u hoggaansan, liiraadati Ilaahi subxaana wa tacaala, doonistiisa. Taasi marka waa xikmadda koobaad weeyi, oo soonku wuxuu baraarujinayaa oo au qofka mu'minka ah qalbigiisa au ku baraarujinayaa oo au ku noolaynayaa inuu dareemo Ilaahay muraaqabadiisa. Waana arrin aad iyo aad muhiima weeye. Haddaan dareemayno Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisa, Ilaahay inuu ina arkayo, ina daalacanayo, meelaan kaga qarsoomayna ayna jirin, wax ma dhacneen, wax ma dulmineen, wax ma khiyaamayneen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan dee xasuusnaan lahayn. Adoo keligaaya iyo adoo dad la jooga iskugu mid bay ku ahaan lahayd. Laakiin marka cabsida Allah ay naga maqan tahay, waa inakaa marka wax khiyaamaynayna, ee qalinka wax ku dhacayna, ee wax hamanayna, ee waxaan doonno samaynayna. Dadkaan iska eegayna, laakiin Ilaahay iskama eegayna. Marka soonku wuxuu barbaarinayaa oo kobcinayaa marka arrintaas. Arrinta labaad waxa weeye, ina shahra Ramadaana, bisha Ramadaan, shahrun qudsiy, waa bil dahiran weeye, bayna ashhuri sanati kulliha, bilaha sanadka ee 12-ka bil Ilaahay au ka doortay oo au dahiray oo bilaha laga fadilay weeye. Yuriidu Allahu caza wajalla min cibaadih, Ilaahay addoommadiisa wuxuu ka doonayaa, an yamla'uuhu, inay ka buuxiyaan bishaa oo ay ku camiraan, biaacaati, Ilaahay daacadiisa, waalqurubaati, iyo wax Ilaahay ugu dhowaadaan, wa yuxaqiquu, oo ay xaqiijiyaan, fiihi, bishaa dhexdeeda, Asmaa macaani cubuudiyatihim lilaahi subxaana wa tacaala, asmaa macaani cubuudiyatihim, addoonnimadooda, lilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay addoommaha ay u yihiin macnaheeda ugu sarreeya inay xaqiijiyaan. Inaad addoon Alla tahay macnaheeda inaad xaqiijiso bishan Ramadaan. Wahayhaat, laakiin arrintaasi way fog tahay an yataxaqaqa dalik, arrinkaasi inuu xaqiiqoobo u sugnaado uu fog yahay, amaama mawaa'id acaam, xeerooyinka waaweyn ee camiran ee kala duduwan ee kala noocnooca ah hortooda kuma xaqiijin karna taas. Oo bisha Ramadaan ee barakaysan aan ka dhignay bishii cuntada, wa fii majaalisi sharaab, iyo majaalista sharaabka ee kala duwan ee noocyo kasta oo sharaaba, kullamaa ladda wa taaba lasoo dhigaayo oo qofku ku doona uu ka qaadanayo, horteeda inakoo fadhina arrintaa ima suurtoobaysa. Wa bacda imtilaa'i almacidda, caloosha intaan buuxinay ee tankeedii aan dhaafinay kadib arrintaa ima suurtoobayso. Inaan addoonnimada macnaheedii xaqiijinno ma suurtoobayso iyadoo cuntada, cuntooyinka kala duwan iyo sharaabyada kala duwan aan isticmaalayno oo calooshiina aan buuxinayno oo tankeedii aan dhaafinayno. Wa tasaacudi abkhirati acaam, cuntada bukhuurkeedii kor noqoshihiisa, ila alfikri waaddimaaq, qofka fikirkiisii iyo maskaxdiisii ay ku soo kacayso. Wuxuu sheekhu suuraynayaa qofkii oo calooshiisii dhergiyey oo sharaab kala duwan cabbay oo cunto badan ku guray oo caloosha bukhuurkii ka soo baxay, bukhuurkii ka soo baxay, ku kulul, ku dhanaan, ku macaan, nuucyo kala duwan oo bukhuura ay calooshii ka soo baxaya oo maskaxdaadii markaa uu ku soo baxayo, adigoo la daalaadhacaaya dhereg iyo dibiro, ma xaqiijin karaysid Ilaahay addoonnimadiisa. Fa kaana, haddaba waxaaday, fii shariicati hada shahri, bishan, fii shariicati siyaami hada shahri, bishan soonkeeda sharciyeynteeda waxaa ku sugan aysaru sabiilin, waddada ugu sahlan ee lilqiyaami loogu qumayo bixaqihi, Ilaahay xaqiisa, wa adaa'i waajib alcubuudiya, addoonnimada waajibkeedana lagu gudanayo, fiihi, bishan dhexdeeda. Oo waa maxay markaa? Waxaa la yidhi qofkii ha dareemo gaajadii, ha dareemo gaajadii, ha dareemo, si uu qofku u garto qofka faqiirka ah ee baahan baahidiisa, si uu u garto, si uu qofka culayskii faraha badnaa ee saarnaa uga fududaado. Xikmadda saddexaad waxa weeye, marka halkaa wuxuu inoogu sheegayaa in soonka loo jidaynin dhereg, inaan loo jidaynin in la dhergo oo cunto un laga fikiro. Waxaan ognahay bisha Ramadaan ee barakaysan 15-keeda hore waxaan ku mashquulsannahay wixii aan cuni lahayn iyo waxaan cabbi lahayn. Bakhaarada iyo dukaanada, macdaarada, meelaha raashinada lagu hayo, meelaha sharaabka lagu iibiyo waa xaami. Makhallada waa la kala bedelaya, intuu buuxsamo yaa jawaana lacagaa lagu gurayaa. Waxaa laga fikirayaa wixii la cunaay, wixii la cuni lahaa iyo wixii la cabbi lahaa. Maalin kasta waxbaa la soo iibinayaa, beelkuu laban laabmayaa, saddex jeer buu laban laabmayaa. Maxaa isbedelay? Bishu mayna bili un ka mid ahayn? Miyaanan layna farinba inaan soonno oo aan caloosheenna gaajaysiinno? Miyaanan layna farin? Ma waxaan ka dhignay markaa bishii cuntada? Miyaan ka dhignay bishii Ramadaan? Marka 15-kii hore markaan ka fikirno, waqtigeennii ku bixinno waxaan cuni lahayn iyo waxaan cabbi lahayn, 15-ka dambana aan ka dhignay waxaan xidhan lahayn iyo maxaa lagu ciidayaa. Gaar ahaan haweenka iyo carruuruhu suuquunbay, dumarku galley 15-ka horena suuquunbay taagan yihiin oo waxuunbay iibinayaan. 15-ka dambana suuqa unbay carruurta iyo dumarku taagan yihiin iyo ragba, oo waxaa laga fikirayaa uun maxaan xidhannaa. Oo dadku marka hore may qaawanayn? Maanad asturnayn? Miyaanad dhar xidhnayn? Hal maalin mayna kugu filayn? Maalin keliya. 10-kii dambe ee bisha Ramadaan ugu fadliga badnaa sidaa buu ku tegaya. Marka macnihii Ramadaantu au lahaaba wayna dhaafo, ma dareemayno macnihii ay lahayd Ramadaantu ay lahayd. Wuxuu yidhi sheekhu xikmadda saddexaad: ina istimraara xaalati shabac, in la daa'imo, ina istimraara xaalati shabac, dherega xaaladiisa oo la daa'imo, fii xayaati lmuslim, qofka muslimka noloshiisa, Min sha'nihi, sha'nigiisa waxa weeye an ya'mura mashaacirahu, dareenkiisii qofka inuu muquuro oo au qariyo, biasbaabi alqaswa, biasbaabi alqaswa, qaswo iyo qalbi engeg asbaabteed inuu ku qariyo qalbigii. Wa yunamiya, oo au kobciyo, fii nafsi, naftiisana, cawaamil aduqyaan, xadgudubka waxyaabihii keenayay dheregu inuu kordhiyo oo au siyaadiyo wey. Oo qofku marka uu dhergo oo wuxuu jeclaa ee au rabayba au cuno, wuxuu doonaya au cabo oo au dhergo, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo qabtana au waayo, dee qofku markaa uu xadgudbaya. Wakilaahumaa labadaasi, wakilaahumaa labadaasi, in qofku au ku noolaado xaalata shabac, dhereg au ku noolaado, oo kadibna qalbigiisii au engego, kadibna naftiisii ay ku xambaarto duqyaan, duqyaankaas iyo shabacaas, wakilaahumaa mima yunaafi, waa waxyaabaha anfinaya maca sha'ni lmuslim, qofka muslimkaa sha'nigiisii iyo sifaadkii au lahaa bay ka hor imanayaan. Qofka muslimkii uma noolo inuu wax cuno iyo inuu wax cabo, uma noolo. Wuxuu u nool yahay Ilaahay khaaliq ahaa ee abuuray inuu caabudo, waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray inuu la yimaado, adduunyadan inuu ku camiro khayr iyo wanaag inuu ku camiro. Fa kaana fii shariicati siyaam, haddaba soonka sharcinimadiisa iyo tashriicinta la tashriiciyo ah waxaa ku sugan maa yuhadibu, wax hufaya, nafsa almuslimi, qofka muslimka naftiisa wax hufaya oo kala haadinaya ayaa soonka ku sugan, oo wayurhifa, jalcinaya, mashaacirahu, dareenkiisa. Waxa weeyaan qofkii muslimka ahaa waxaa la diidan yahay 12-ka biloodba inuu iskugu bixiyo dhereg iyo dibiro iyo raaxo iyo dareen la'aan. Bil baa la yidhi hala soomo. Waxaa la doonayaa bisha qofka muslimkii in au ka qaato tarbiya, au ka qaato oo au dareemo qofka muslimkiihi baahida au dareemo. Markuu baahida dareemo iyo gaajada iyo haraadkana au xasuusto dad baahani inay jiraan, dad gaajaysani inay jiraan, dad aan karsanaynin inay jiraan. Kadibna markaa uu wax bixiyo oo au sadaqad la baxo. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnin. Qofku ma buuxiyo weel ka shar badan calool. Qofku calooshiisa wax ka shar badan ma buuxiyo. Weel la buuxiyo waxa ugu shar badan caloosha ayaa ugu shar badan, caloosha ayaa ugu shar badan. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: fain kaana laa maxaala, hadday tahay lagama maarmaan oo kollayba calooshaada aad buuxinayso, saddex khan ka dhig, saddex khan ka dhig. Fa thuluthun lidacaami wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun linafasi. Saddex u qaybiyo, qaybna cuntada u daa, qaybna sharaabka u daa, qaybna neefsiga u daa buu nabigu sal alla alay wasalam. Haddii ay lagama maarmaan tahay inaad buuxiso oo aad ka maarmi weydo inaad buuxiso, saddexdaa u qaybi. Laakiin haddaad qaybin kari weydo, saddexdaa haddaad u qaybin weydo oo aad muxuu ahaa naftaadii aad cuslayso, waxa weeyaan qalbigaagii baa cuslaanaya, daacadii baa kugu cuslaanaysa, cibaadadii baad ka wahsani, qalbi engeg baa kugu dhici. Dheregu dhibtaabuu keenaa, dhib badan ayuu dheregu au leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Bal aayaddaa Qur-aanka u fiirsadaan. Ilaahay wuxuu yidhi: cuna oo cabba oo ha xadgudbina. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba laakiin israaf ha la imanina. Alisraaf fi lakli washurbi dhibaatuu leeyahay, xag caafimaad buu dhibaato leeyahay, oo xaggii cibaadada ayuu dhibaato leeyahay, dhibaatuu leeyahay. Oo qofku markaa cuntada cunto ka dulgeeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka halaaga. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: halaathun muhlikaatu lanaami wa daaciyaatu sixaaxi ila siqaami, dawaamu mudaamatin wa dawaamu waط'in wa idkhaalu acaami cala acaami. Saddex arrimood waxay keenaan buu yidhi Imaamu Shaafici, halaag bay keenaan buu yidhi, halaag bay keenaan oo dadka way halaagaan. Saddexdaa waxaa ka mida buu yidhi idkhaalu acaam cala acaam, qofkii oo cuntada isagoon u baahnayn cunto kale ka dulgeeya. Cuntada markaad u baahato ee aad gaajooto uunbaa la cunaa. Markay naftaadu kuu sheegto in gaajadu kaa ba'dayna waa la joojiyaa.
Laakiin carruurta yaryar oo kale sideeda haddaad noqoto, carruurta yaryar waa laga qabtaa cuntada oo iyagu ma dareemayaan inay dhergeen, way macaansanayaan. Sidaa darteed hooyada caqliga badani ilmaha yar way ka qabanaysaa, waayo haddii kale uu wadayaa uu matagaya, calooshiisu ma siinayso messageka ama risaalada ah waa dherigtay. Ilaan mar hadday gaajadii kaa baaday waa dherigtay. Dheragu maaha uurtoo ku buuranta maaha iyo caloosha oo jawaan noqota, laa, waa in gaajadu ay kaa baado. Mar hadday gaajadu kaa baaday waa dherigtay. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, ha xadgudbina. Israafka iyo xadgudubka cuntada lagu xadgudbaa xanuun oo dhan iyaga aabbow ah. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi nin la yidhaha tabiibulcarab, tabiibulcarab baa la odhan jiray, dhakhtarkii carbeed ayaa xikmad ka tegey. Dadka qaarkood, culimada qaarkood baa xadiid ka dhigay, laakiin xadiid ma aha. Wuxuu yidhi: almaciddatu baytu daa waalximyatu ra'su kulli dawaa buu yidhi. Calooshu waa hoyga xanuunada buu yidhi. Calooshu waa hoyga xanuunada, xanuun oo dhan iyadaa hooy u ah buu yidhi. Almaciddatu baytu daa waalximyatu ra'su kulli dawaa. Ximyaduna, ximyadu waxa weeye waa inaad calooshaada ilaaliso oo markay cunto u baahatana aad cunto, marka kalena aad iska dayso. Ximyaa la ydhahdaa. Ximyaduna is-ilaalinta cuntada badan la iska ilaaliyaana caafimaad oo dhan iyadaa madax u ah buu yidhi. Calooshoo la buuxiyaana xanuun oo dhan iyadaa hooye u ah buu yidhi, iyada ayaa hooye u ah. Sidaa darteed ayaa waxaa dhacay Cali ibnu Xusein, Cali ibnu Xusein ayaa nin nasraani ayaa wuxuu ku yidhi: qur-aanka lagumaba sheegin wax caafimaad ka hadlaaya, wax dibi ka hadlaayaba laguma sheegin. Waa nin nasraaniya. Cali ibnu Xusein wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya ninkii nasraaniga ahaa: ina Allaha jamaca tiba kullahu fii nisfi aaya. Wuxuu yidhi Ilaahay caafimaadkao dhan, waxa ku saabsan caafimaad oo dhan, Ilaahay wuxuu ku ururiyey oo ku sheegay aayad barhkeed. Aayad barhkeed baa Ilaahay ku sheegay. Markaas buu yidhi: waa aayadee, bal sheeg. Markaas baa aayaddan akhriyay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Waa aayad barhkeed weeye, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Haddaba waxa weeyaan, maxaa halkaa uu leeyahay dibiga iyo caafimaadka laga hadla ee loo furtay kulliyadaha iyo dhakhtarada iyo jaamacadaha loo furtay, aayad barhkeed baa lagu ururiyey? Maxaa loo yidhi oo aayaddan la sheegay, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu ayaa lagu ururiyey? Waayo qofku wixii a u baahnaa oo u isticmaali waayo oo ama awaayada ama dee si khaldana u isticmaalo, wixii a u baahnaa oo qofka u isticmaali waayo xanuun buu qaadayaa. Wixii jidhkiisa u baahnaa hadduu waayo, intii au jidhka u baahnaa in ka badan haddii au saaro oo jidhkii au culays saaro oo cusleeyana, xanuun buu ka qaadaya. Marka xanuunadu marka la isku ururiyo ooba intan: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Waana taa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam uu inoo bayaaminayay ee uu yidhi: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnin, fain kaana laa maxaala fathuluthun lidacaamih wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasih. Xikmadda afraad waxa weeye: ina min ahami almabaadi, mabaadi'da ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, allatii mabaadi'daasoo yanhadu calayha, yanhadu calayha oo ku soo hinqanayo ama uu ku soo kacayo almujtamacu alislaami, mujtamaca islaamigii mabaadi'da waaweyn ee uu kor uga soo kacayo oo horumar uu ku gaadhayo waxaa ka mid ah taraaxum almuslimiin, muslimiintu inay isku naxariistaan, wa tacaatufihim, oo ay isku tudhaan, wahayhaat. Laakiin arrintaasi way fog tahay an yarxama, way fog tahay buuri, wahayhaata an yarxama alghaniyu alfaqiir, way fog tahay inuu u naxariisto hanigu faqiirka, inuu naxariisto raxmatan saadiqa, naxariis run ah inuu naxariisto way fog tahay, min gayri an yatakhallalahu, iyadoo auna soo gelin shucuurun dareen biaalaami alfaqri, faqriga iyo baahida xanuunkeeda isagoon dareemin, wa shiddatihi, iyo culayskiisa isagoon dareemin, miskiinka inuu u naxariisto naxariis run ah ma dhacaysa buuri. Si markaa uu hanigu faqiirka ugu naxariisto oo ugu tudho, Ayaa miskiinkii gaajoonayay gaajadii au dareemayey yaa isagana la dhadhansiiyey, oo waxaa la yidhi bisha soon baa la yidhi, maalin oo dhan soon. Marka muxuu dareemayaa? Faqiirku baahidii au dareemayuu dareemaya, xanuunkii au dareemayuu dareemayaa, gaajadii au dareemayey, haraadkii au dareemayey, tacabkii au dareemayey. Ilaan qofku markuu cuntadii au u baahnaa waayo, wixii au cabaya u baahnaa markuu waayo, tacab baa soo gaaraya, rafaad. Marka lama odhan un tujaartii wax bixiya, laakiin waxaa la leeyahay sooma, sooma. Waxbaa la tusay. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Markuu qofku dareemo shaygan ee isagu dareemo iyo la mid maaha marka loo sheego. Marka muslimiintii oo dhani ha dareemaan baa layidhi, gaajadii ha wada dareemaan, si ay iskugu naxariistaan oo iskugu turaan, ood ogaato war ilaan dad baa gaajada un ku jiray, aduu maalin baad u adkaysan kari laadahay. Qofka bila ku jira gaajadaa ka warran, ee qaadaama dhergaanka ah, ee mar helaya marna waayaya, maalin markuu helo 5 cisho 4 cisho wax waayaya, ha maxaad malaynaysaa qofka ee ehelkaaga ee qaraabadaadii ee walaalkaa muslimka ah? Wa maraarat aljuuc, gaajada qaraarhkeeda ilaa u dareemo, wa daraawatihi. Wa shahru siyaami, bisha soonku, khayru maa shayta ugu khayr badan weeyaanoo yaksibu alghaniyu, hanigu uu ku kasban karo, shucuura alfaqiiri, faqiirka dareenkiisa iyo shucuurkiisa waxa uu ku dareemo hanigu waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan bisha Ramadaan oo ah soonka. Dee soonkiibuu ku dareemaya. Wayajcaluhu, wuxuu ka yeelayaa soonku qofka qanigaa yaciishu kii ku nool macahu, yani maca alfaqiir, qofka faqiirkaa kii la nool buu noqonayaa, fii aalaamihi, xanuunadiisii buu la nool yahay. Hadduu gaajoonaya gaajadii baad dareemaysaa, hadduu haraad dareemaya haraadkii baad dareemaysaa, tacab hadduu dareemaya tacabkii baad dareemaysaa, wa xirmaanihi, iyo wax la'aantiis. Ilaan adigu maad waayine, adoo haysta oo cuni kara oo cabbi kara ayaa lagu diiday, ma taaban kartid baa lagu yidhi, isaguna maba haysto. Labadiinuba waad weydeen soo ma? Adiguna adoo haystaa lagu yidhi mana cabbi kartid mana cuni kartid, isaguna maba haysto. War sidan unbay langaajadu u kululayd oo sidan unbay markaa unbuu haraadku u darnaa inuu yidhaahdo markaa. Wa min thumma, halkaas, kaana sawmu, soonku wuxuu ahaaday markaa khayra maa. Wamin thumma kaana sawmu, soonku wuxuu ahaaday khayra maa, shayka ugu khayr badanoo yuhiiru, kiciya, fii nafsi alaghniyaa, dadka aghniyada naftooda ku kiciya, dawaafic alcadfi, dawaaficda ama dawaaficdu waa dhaqaajiyaha wey, dhaqaajiyaha naxariista, waraxma iyo naxariista, walmuwaasaat iyo waxtarka in kii ku kiciya qofka qaniga ah ayuu soonku markaa noqday. Soonku markaa wuxuu qofka muslimkaa ku beerayaa oo naftiisa ku kobcaysa inuu dareemo baahida qofka walaalkii ee muslimkii ah u qabo, markaas buu naxariisanaya. Mathalu lmuminiina fii tawaadihim, mathalu lmu'miniina fii taraaxumihim wa tacaatufihim. Wuxuu nabigu yiri sal Allahu alay wasalam, mathalka mu'miniintu waxa weeyaan xagga isjacaylka iyo xagga naxariista iyo tudhidda ay isku tudhayaan, ka mathali ljasadi alwaaxid, jidh keliya weeyaan buu nabigu yiri sal Allahu alay wasalam. Halkaa waxaan kaga soo baxnay xikamkii iyo asraartii bisha Ramadaan ee barakaysan soonkeeda ku jiray, wax ka mid a ayaan soo qaadanay. Waxaan halkan wax yaran ka qaadan doonaa yahbutu dukuulu shahr Ramadaana biaxadi amrayn. Bisha Ramadaan soo gelideedu laba arrimoodoo mid ka mid ay ku sugnaanaysaa. Masale fiqiya ayuu halkan sheekhu kaga hadlaya oo ah bisha Ramadaan bilashada ay bilato iyo soo galidda ay noo soo galayso ee aan ku soomayno muxuu ku sugnaanayaa? Yahbutu dukhuulu shahri Ramadaana biaxadi amrayn, laba arrimoodoo mid ka mid a ayaa dadka muslimiintu ay ku soomayaan. Arrinka koowaad waxa weeye, alawal ru'yat lhilaal, bishii oo la arko, leylata 30 min Shacbaan, Shacbaan 30 marka ay tahay in bishii Ramadaan la arko. Wadalika, taasina waxa weeye, bian yashhada, inuu qiro, amaama alqaadi, garsooraha hortiisa, shaahidun, shaahid, nin shaahid ah, cadlun oo caadila, inuu ka qiro annahu qad ra'a alhilaala, bishii Ramadaan inuu arkay. Taas waa lagu soomi karaa. Oo waa maxay? Waa la arkay bishii, bishii baa bilatay, waxa arkay ugu yaraan Hal qof baa arkay, hal qof oo caadila ayaa arkay. Waa la dhaariyey oo wuxuu kaga markhaati kacay aragtida maxkamadda horteeda, waa lagu soomaya, taa waa lagu soomaya. Haddaba cadliga imisaa ma mid baa la shardiyayaa bisha bilashadeeda mise labo? Sida raajixa ee jumhuurulfuqahaa ay ku tegeen, hal baa ku filan, qof keliya ayaa ku filan, weliba qof raga oo caadila ayaa ku filan. Waana sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu madhabkiisu yahay, waa inuu qof raga noqdo, qof raga waa inuu noqdo. Laakiin a'immada qaar baa waxay leeyihiin haweeneyduna way ka markhaati kici kartaa, sida madhabka sida Abu Xaniifa iyo madhabka muxuuha Xanaabilada ama madhabka Xambaliga, waxay qabaan in haweeneyda lafteedu ay ka markhaati kici karto. Maxaa markaa mid loogu kaaftoomay? Waxa loogu kaaftoomay waxa weeyaan soo galidda nooc ixtiyaada ku jira iyo muxuu ahaa xalaal miirasho ah, oo lama shardiin laba qof inay arkaan ama wax ka badan lama shardiin. Marka waxa weeyaan mar hadduu qof sheegay intii maalini ayna dhaafi lahayd, waa in qofkaa lagu soomo. In qofka aragtidiisa lagu soomo, qof keliya aragtidii in lagu soomona, adilada ku soo aroortay waan sheegi doonaa oo qof inagu filan yahay waan sheegi doonaa. Arrinka labaad waxa weeye ikmaalu Shacbaana 30 yowman, bishii Shacbaan in la dhammaystiro 30. 29 bay Shacbaan ahayd, waa la egeegay, waa la arki waayey, waa la dhammaystiraya. Haddii la arki waayo waa in Shacbaan la dhammaystiro. Wadaalika taasina waxa weeye fiima idaa tacasarat, markay adkaato ru'yat lhilaal, bisha aragtideedu markay adkaato, bisababi quyuumin, daruuro darteed, daruuro jira darteed markay bisha aragtideedii ay u adkaato, waxa weeyaan bishii Shacbaan baa la dhammaystiraya. Ow idaa lam yataqadam shaahidun, ama aunan soo hormarin oo auna iman markhaati cadlun oo caadila, cid yacni ka markhaati kacda oo caadila oo bishii aragtideedii sheegta marka la waayo, oo yashhadu ka markhaati kaca biannahu qad ra'a alhilaala, bishii inuu arkay, fayutamamu, waa la taam yeeli shahru Shacbaana, bishii Shacbaan baa markaa la taam yeeli 30 yowman, 30keedii baa la dhammaystiri. Id huwa alaslu, waayo waxa asala in bisha la dhammaystiro, maa lam yucaaridhu shay, hadduuna wax caaridayaa jirin, dee bishii inay buuxsanto asala, bishii inay buuxsanto ayaa asala, wax caaridaya hadduuna jirin oo dee aragtiya. Hadday aragtii jirto, dee waxaan odhan karnaa Shacbaan 29 bay ku dhammaatay, ma caawana Ramadaan baa kowa, waa lagu soomay. Markaa haddii taa la waayo oo wax arka la waayo, Shacbaan baa la dhammaystirayaa. Waxaana ay waafaqsan tahay qaacidadii fiqiga ahayd ee odhanaysay al aslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Asalku waxa weeye wixii hore ee jiray inuu sidiisii sii ahaadaa asala, haddii wax caarido oo kale auna jirin. Wa daliilu haadayni alamrayn, labadan arrimood maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowluhu sala allahu caleyh wasalam. Qodobka koowaad ee aan nidhi waxaa lagu soomay bisha aragtideeda, waxaa u daliila nabiga qowlkiisii uu yidhi: suumuu liru'yatihi, sooma liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, wa aftiruu liru'yatihi, aragtida bishana ku fura. Fain gumma calaykum, haddii laynaga qariyo oo inaga qarsoonaato bishii, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, fa akmiluu, buuxiya, ciddata Shacbaana, bisha Shacbaan tiradeedii, 30 yowman, 30 maalmood dhammaystira. Sidaas buu nebigu yihi sal allah alay wasalam. Xadiidka waxaa soo saaray labada sheekh, Bukhaari iyo Muslim. Wa can Ibni Cabbaas radia allahu canhu, waxaa kaloo ka sugnaaday Ibnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, caalimkii ummaddan, Cabdillahi ibnu Cabbaas, qaala wuxuu yihi Cabdillaahi: jaaa acraabiyun, nin reemiya u yimid ilaa rasuuli llahi sal alla alay slam, rasuulka Allah. Faqaala wuxuu yidhi: innii ra'aytu hilaala Ramadaan, rasuul Allah, bishii Ramadaan baan arkay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: atashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale inayna jirin ma qiraysaa? Tawxiidka ma qiraysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: atashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Muxamedna inuu rasuulkii Alle yahay ma qiraysaa? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Bilaal, Bilaalow, adin fi nnaasi, dadka ogeysii, falyasuumuu hadan, berri ha soomaane. Saas buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Ma odhan ayaa kula arkay, ma qof labaad baa kula arkay, imisaad ahaydeen, ma odhanin. Waa nin keliya. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu hubsaday inuu qof muslima yahay.
Mar hadduu qof muslima oo caadila yahay oo bishii au arko, waxa weeyaan way ku filan tahay in lagu soomo. Xadiidkan sixadiisa bay culimmadu isku khilaafeen. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku soo saaray, xaakimkaa soo saaray, asxaabu sunan baa soo saaray, Abu Daawud iyo Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Xadiidka markaa sixadiisa baa bacdu ahlilcilmi ay wax ka sheegeen. Shaykhulalbani axaadiista uu daciifiyey ayuu ka mid yahay. Culimmada qaarkoodna dee saxiixooday ku soo saareen, sida Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusaymaba. Marka xadiidkan sixadiisa haddii wax laga sheego, waxaa jira xadiid saxiix ah oo Cabdillaahi bni Cumar oo warinayo. Cabdillaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: taraa annaasu alhilaala, dadkiibaa bishii eegeegay buu yidhi, oo istusay oo eegeegay. Fa ra'aytuhu, waan arkay buu yidhi. Fa akhbartu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulkii Allaan u sheego, waxaan ku yidhi: rasuul Allahu, bishii waan arkay. Fa saama, nebigu uu soomay, wa amara annaasa bisiyaamihi, wuxuuna dadkii amray inay soomaan. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa ku soo saaray saxiixiisa, waana xadiid saxiixa. Uu xadiidkani tilmaamaya iyo xadiidkaa horeba waxay tilmaamayaan in qof muslima haddii uu arko, sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu qabo, qof rag ah oo muslim ah oo caadila haddii uu arko bishii Ramadaan ee barakaysnayd, haddii uu arko, inay ku filan tahay, inay ku filan tahay oo lagu soomayo. Hada waidaa ru'ya alhilaalu bibeledin, taasi waxa weeyaan marka bisha laga arko bibeledin, beled. Wuxuu yidhi sheekhu masale kaloo halkan ku sheegaya. Masaladani waxa weeye, marka inaku aan aragno maalan ama waddan laga arko, wadannada intee israacaya oo wada soomaya oo aragtidaa ku wada soomaya, inteesan ku wada soomayn, mise qof muslima oo waddan un wadannada ka mida ka arka ayaa caalamka oo dhan ku filan? Madaalicdu may kala duwan tahay mise waa isku mid? Wuxuu yidhi sheekhu haada, yacni arrintaa faham buu yidhi. Waidaa ru'ya alhilaalu, marka laga arko bisha, bibeledin, waddan, lazima sawmu, soonkii laazim buu ku noqonayaa, ahla albilaadi, beledka ehelkiisa laazim buu ku noqonayaa, alqariiba ee u dhow, min beledi ru'ya, waddankan laga arkay bisha dhulka u dhow oo dhan inay soomaan laazim buu ku noqonaya, duuna ahli bilaadi albaciida, laakiin wadannada ka fog ama dhulalka ka fog laazim kuma aha inay aragtidaa ku soomaan. Lianna albilaad alqariiba, wadannada dhowi, wuxuu yidhi, ka Dimishiq wa Ximsa wa Xalab, fii xukmi albaladi alwaaxid, beled keliya xukunkii un bay leeyihin, dee waa waddan keliya. Markaa Dimishiq iyo Ximsa iyo Xalab waa waddan keliya maalan, way wada soomayaan. Dee aragtida laga arko Dimishiq baa kuwa kalena ku soomayaan. Bikhilaafi albilaadi albaciida, taasi waxay ka duwan tahay buu yidhi wadannada fog, ka Dimishiq wa Qaahira, ka Dimishiq waalqaahira wa Maka, waa wadano kala fog buu yidhi. Marka kuwaas yani soonkaa way kala duwanaanayaan buu yidhi. Marka sida raajixa masaladan, sida raajixi waxa weeyaan in mataalicdu ay kala duwan tahay baa raajixa, oo masaladu waa masale khilaafiya oo culimaduna ay ka hadleen, aqwaalna ay ku leeyihiin. Aragtida bisha waddan muslima laga arko ma laazim bay ku noqonaysaa caalamkao dhan, mise waddan kastiba aragtidiisuu leeyahay? Sida raajixi waxa weeyaan intii isku madlaca inay wada soomayaan, ama waddan ha noqoto ama waddanno isku dhowba ha noqotee, wadannada isku dhowi way wada soomayaan. Marka haddii waddan ka mida laga arka bishii, wadannada isku dhow ee jaarka ah ee isku madlaca ah, haddii waddan laga arko, wadannada kalena way ku soomayaan, oo qofka arkayna uu yahay qof muslim oo caadila uu yahay oo looga qaateen ah oo maxkamad horteed qofka lagu dhaariyo inuu bishii arkay, wadannada waddanka iyo wadannada ku dhowe isku madlaca yihiin ee dee ay usoo bishii usoo wada baxdo, waxa weeyaan way isku wada soomayaan, way ku wada soomayaan. Wadannada laakiin fog ayna isku madlac ahayn, laazim maaha inay ku soomaan. Wayuctabaru, waxaa lagu ictibaarinayaa, albucdu, fogaanshaha, biikhtilaafi almadaalic, madaalicda kala duwan. Bucdiga waxaa la eegayaa madlacu, madaalicdu ma isku mid baa mise way kala fog yihiin baa ayaa la odhanaya. Waxa taa u daliila xadiidkan Imaam Muslim oo soo saaray.
In mataalicdu ay kala duwanaan karto oo aan la odhanaynin waddan fog ciddii ka aragtay wadannada kalea ku soontaan la odhanaynin. Dhowaanshaha iyo fogaanshaha waxaa loo eegayaa baan nidhi matlaca. Matalan iminka geeskan Afrika oo kale iyo wadannada Khaliijka inagu dhow, waxaan oo dhan isku matlac baan nahay, dee isku mataalic baan nahay, soo ma argeysa? Marka in mataalic ay jirto waxaa u daliila xadiidkan Imaam Muslim oo soo saaray ee laga warinaya Kurayb. Kurayb baa wuxuu yidhi, bishii Ramadaan baa ii bilatay buu yidhi anoo Shaam jooga. Fa ra'aytu lhilaala, bishii baan arkay leylata aljumuca, habeen jumcaan anigu bishii arkay buu yidhi. Uma qadimtu lmadiina, kadibna Madiinaan imiday. Fii aakhiri shahri, bisha aakhirkeedii baan Madiine ku soo noqday, magaaladii Madiina ayaan ku soo noqday buuhi bisha aakhirkeedii. Waxaana iigu bilatay anoo Shaam jooga, habeen jumcaana waan arkay buu yidhi bisha. Fasa'alanii ibnu Cabbaasin, Cabdillahi ibnu Cabbaas baa yaa i weydiiyey radia allahu canhu, oo wuxuu yidhi: mataa ra'aytum alhilaal? War bishii goormaad aragteen? Cabdillahi ibnu Cabbaas baa su-aashaa weydiiyey, Kurayb buu weydiiyey, goormaad bishii aragteen? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, ra'aynaahu leylata aljumuca, waxaan aragnay habeenkii jumcihii. Qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas, anta ra'aytahu, oo maadaa arkay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, nacam, wa ra'aahu naasu, haa, anaa arkay, dadkuna way arkeen. Wasaamuu wasaama Mucaawiya, aniguna wayna soomeen dadkii, Mucaawiyana uu soomay. Mucaawiyana, Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan buu ujeedaa, uu soomay isaguna. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas, Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu ogaaday ree Shaam inay habeen jumco ah soomeen, su-aashiina uu ka bogtay. Muxuu yidhi haddana? Wuxuu yidhi: kullunaa ra'aynaahu leylata sabti, laakiin annaku dhammaantaya waxaan aragnay habeenkii sabtidii baan annaku aragnay. Halkaad idinku habeenkii jumcaha ka aragteen, annagu habeenkii sabtidii ayaan aragnay buu yidhi. Falaa nazaalu, ka tegi mayno, nasuumu, inaan soonno, xataa nukmila 30, ilaa aan 30-ka dhammaystirno. Annaku waan soomanaanaynaa buu yidhi, bishana waan dhammaystiraynaa, aw naraahu, ama aan bishii aragno. Wuxuu yidhi: falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila 30, ka tegi mayna annaku inaan soonkaa wadno oo aan dhammaystirna bisha, yah bishaan dhammaystiraynaa buu yidhi. Aw naraahu, ama bishaan arkaynaayo, dee haddaan bisha aragno oo 29 ay noogu dhammaato, dee waan ciidaynaa markaayo, hadal male. Sidaas buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Kurayb baa leh, awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaami, biru'yati Mucaawiya wa siyaami, oo miyaanad ku kaaftoomaynin aragtida Mucaawiye uu arkay iyo soonka uu soomay, oo hoggaankii ah markaa muslimiinta, waxa weeyaan saxaabiga jaliilka ah, maanad ku kaaftoomaynin? Dadkiibaa Shaam ka arkay bishii maalin habeen jumcay arkeen, way soomeen, Mucaawiyana uu soomay, maanad ku kaaftoomaynin soonka? Qaala, wuxuu ihi: laa, maya. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu ihi: may, haakadaa, sidaas baa amaranaa rasuul lah sal alla alay wasalam, rasuulka alla sidaas buu na faray. Wuxuu rasuulku yidhi: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, saas buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in mataalicdu marka ay kala duwanaan karto, mataalicdu inay kala duwanaan karto ayuu tilmaamaya. Wa calayhi wa binaa'an calayhi, iyadoo aan ku dhisayna arrinka haddaba xadiidkaas, qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaahdeen: idaa lam yajib sawmu, soonku hadduuna ku waajibin, calaa ahli beledin, beled dad degan hadduuna ku waajibin, baciidin, oo fog, oo fasaafara u safro, ilayhi, beledkii fogaa ee aan weli soomin, shaksun, shaksi au u safro, min beledi ru'ya, waddankii laga arkayna au ka safro isagoo waxa weeyaan ogaa in bishii bilatay, fa innahu yuwaafiquhum, wuu waafaqayaa, dadkaabuu waafaqayaa, fi sawmi, xagga soonka, aakhiran, xagga dambe dadkaabuu waafaqayaayo. Odhan maayo markaa anigu maalintaabaan soo soomay, odhan maayo maalintaaba anagu soo soomnay, odhan maayo, dadkaabuu waafaqayaa, waddankaa uu tegey ayuu waafiqi. Wain kaana, haba ahaado, qad atama, kii taam yeelay, 30 yowman, 30 maalmood kii taam yeeloo soonkiisii u buuxsamayba ha ahaadee, waa inuu iyaga waafaqo. Liannahu isagu bilintiqaali, wareegga, U wareegay ilaa beladihim, waddankoodii u wareegay, saara wuxuu noqday waaxidan mid oo minhum iyaga ka mid ah. Fayalzamuhu markaa laazim waxa ku ah xukmuhum, xukunkooda. Waa inuu dadkaa la ciida deewey, dadkaa waa inuuna khilaafin. Waddankiisii au joogay ayaa bishii laga arkay, kadibna wuu safray, waddan kale oo fog ayuu tegey oo weli bishii ma habeenkii dambe laga arkay ayuu tegey. Waddankaas ha waafaqo bisha aakhirkeeda, ha ka waafaqo oo marka ay ciiddooda ha la waafaqa iyaga iyo dhammaystirkoodaba. Xataa isaga 30 baa u buuxsamee, waddankaa xukunkiisuu leeyahay, waddankaa xukunkiisa ayuu leeyahay. Soonkooda hala dhammaystirmo, hala dhammaystirto, hana la ciido. Waa sidaas wey. Waman saafara, waa masale kale. Qofka safra min albaladi, waddankii ka safra, alladii waddankii lam yura fiihi alhilaalu, bishaana lagu arag ayuu ka safray, ilaa baladi ru'ya, waddan kale oo lagu arkay ayuu tegey, aftara macahum, uu la afuraya. Sawaaun asaama 30, sawaaun waxaa isku mid ah asaama soonya 28 yowman, 28 maalmood. Wadaalika taasina waxa weeye bian kaana ramadaanu cindahum, inay ramadaantu tahay agtooda naaqisan, mid naaqisa, oo fa aftara macahum, uu la afuray fi 29, 29kiibuu la afuray. Am saama, ama ha soomo 29, 29 ha la soomo. Wadaalika taasina waxa weeyaan bian kaana ramadaanu cindahum, ramadaantu inay waddanka agtooda tahay taaman, mid dhammaystiran, laakinahu yaqdii, uu qallayni yowman, maalin buu qallayn. In saama 28, 28 hadduu soomay, dee wuxuu qallayn markaa maalin buu qallayn, lianna shahra laa yakuunu kadalik, waayo bishu 28 ma noqoto, 28 ma noqotee, bishu waa 29 hadday ugu yar tahay ama waa 30. Sidaa darteed bishan Ramadaan ee barakaysan soonkeedii dadna waxay soomeen Sabtidii, dadna waxay soomeen Axaddii. Dadkii soomay Axadda, marka dadkii Sabti soomay 29 ay soo soomaan, hadday bishii naaqis noqoto la arko, kuwii kalena ay 28 ka tahay, dee haddii waddan la arko bishii waa la ciidi. Dadkii bisha bishii dadkii soomay Sabti soomay, Axad soomay, maalin baa markaa lagu yeelanaya, maalin ayaa lagu yeelanaya. Waa hadday bishu dhinaato. Laakiin bishu hadday dhammaystiranto, qolana bishu way u buuxsamaysaa oo 30 bay u noqonaysaa, qolana waxay u noqonaysaa 29 bay u noqonaysaa. Laakiin haddii ay dhimanto, qoladaa waxaa lagu yeelanayaa maalin baa lagu yeelanayaa inay qalleeyaan. Marka waa saas oo kale oo qofkani wuxuu ka tegay, uu ka safray waddan anan bishii lagu arag buu ka safray, wuxuu tegey waddan kale oo ka fog oo laga soomay buu tegey. Isaga soomaalinimo dhaafin, maalin baa dhaaftay. Hadday 29 iyagu ay ku ciidaan, dee isaga maalin baa ka dhiman, sooma? Wuu dhammaystirayaa dee, maalintaabuu qallayn, dee uu la ciidi dadka, maalintaabuu qallayn. Intaas buu la jeeda. Waman asbaxa, qofka ahaada fii beledin wadan baciidin, fii beledin baciidin, qofka ku yani ahaada wadan fog, fasaafara, u safra, ilaa beledin baciidin, wadan kale oo fog, ahluhu siyaamun, oo ehelkiisu ay sooman yihiin, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah an yumsika inuu afka, an yumsika, inuu afaysto, baqiyata alyawmi, maalinta inta ka hadhay, muwaafaqatan lahum, iyagu isagoo kuwaa waafaqaya, isagoo kuwa dadkaa sooman waafaqaya, maalintana sharafteedii ixtiraamaya oo dee aan dadka agtoodii wax ku cunaynin, ilaan dadku way sooman yihiin. Waxaad ka tagtay waddan maad soomanayn, waxaad tagtay waddan kale oo laga soomayey oo maanta laga soomay. Waddankanaad ka timidayna bilba lama aragay, waad iska dadku ma soomanayn. Marka maadaama aad waddankaa laga sooman yahay tegtay, maalintaa aad tegtay inta ka hadhay waa inaanad waxna cunin waxna cabbin ilaa intuu gabalku ka dhacayo. Taasi marka waxa weeyaan maalinta Ramadaan iyo soonka bisha Ramadaan ee barakaysan ixtiraamkiisa iyo waxa weeyaan waxa weeye aadaabta oo aad ilaalinayso weeyi. Halkaasuu maanta darsigu inoogu joogi. Wasala allahu wasalam baarik calaa Muxammadin Wacala aalihi wasaxbihi wasalam.